Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Cali Gaafaadhi, xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka soo dhoweeyey xubno ka mid a Golaha Wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo kelmado soo dhoweyna ka yidhi goobtii lagu soo dhoweynayey wafdiga wasiirka.
Isdiiwaangeliya, diiwaangelintii baa hadhay. Reer Baranado, isdiiwaangeliya. Fariinta messageka weynu wasiirku sidaana waa isdiiwaangeliya. Isdiiwaangeliyana ma aha wax nin keliya danu ah, waa wax gobolkan aad leedihiin waanu jecellahay oo wuu cagaaran yahay danu ah.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu soo dhoweyno wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Markii madaxweynuhu marayay dhulkana waa gobolkan waxaa ku aragteen waa laydin weydiinaya, aadna waa idiin soo dhaweyna. Maanta waa idin dulqaadanaya, waa naga raagteene, soo dhowaada.
Socdaba si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ayaynu gobolka Sanaag ugu soo dhoweynaynaa. Sacaadatul wasiir, gobolku waa nabadgelyo qabaa.
Reer Ceerigaabo oo dhammi Xasan Gaafaadhi way soo dhoweynayaan maanta iyo reer Sanaag oo dhammi.
Waxaan leenahay gamco furan ku soo dhowow, si keliya laba baan kuu soo dhowaynaynaa. Gobolkan haddii la odhan jiray waxyaaba fara badan, gobolku waa gobol midaysan. Wixii hore ee maxaan ku dhahday markaan anigu lafteeda xaggaa jooga la sheegi jiray xima jiraan. Dad midaysan oo keliya 4.5 iyo 7 iyo 11 iyo wixii ma jiraan. Waa dad walaala ah oo isku xidhan baa halkan jooga.
Gebagabadiina wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, iyagoona bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Mahadnaqaynaa. Sidaa wasiirku sheegay, wuxuu daaran yahay socodka iyagana wuxuu daaran yahay diiwaangelinta degmada Sanaag, Badhan iyo Dhahar. Waxaana ugu baaqaynaa in la qaato kaadhka.
Kala baxaa waa diiwaangelinta. Maanta mar haddaan tiro dadweyne aan lahayn oo aanu dadku tiro koobnayn, waxa keliya laga qiyaas qaadan karaa waxaa weeye dadka isdiiwaangeliya. Marka haddii diiwaangelintu ay badatana, dee dad horumar goostay buu gobol horumar goostay buu noqonayaa. Haddii ay yaraatana, sida loo kala badan yahay uun. Anigu wasaaradda qorsheyntaan joogaayo, wasaaraddu waxay ku salaynaysaa horumarka sida loo kala badan yahay, sida gobolladu ay u kala badan yihiin. Marka meel dad yar iyo meel dad badan dee la simi maayo. Marka waxaynu yeelaynaa yaan la sahashanin, barigu waa habsan badan yahay.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.